Alqaaricatu tii garaacaysay maa wax weyn bay alqaaricatu ahaatay, tii dhakada iyo wadnaha iyo qalbiga dadka ka garaacaysa iyo maskaxdaba oo qiyaamada ahi wax weyn bay ta arrinkeeda allunbaa og, weli maydaan gaadhin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye maa alqaarica, taa qaaricada laydhaa qiyaamadii waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Yowma yajcalu wildaana shiiba, waa maalinka ubadka yaryari noqon doono. Asamaau munfatirun bih kaana wacduhu mafcuula, waa maalinka ilmaha yar uu ciroobi doono, tii dee uur lahayd dad dejin doonto, tii ilma yar jaqsinaysayna ay laawi doonto. Yowma maalin buu ahaaday yakuunu nnaasu dadku ay noqon doonaan kalfaraashi balanbaalis almabsuusi oo la kala firdhiyey. Balanbaalis, ayax, korokoro, kabajaa, waxaan kacaw ee sidaa intuu u firrig yidhaahdo bilaa nidaamka ah. Shinnida iyo quraanjada iyo qaar nidaam iyo madaxtooy, madaxnimo iyo boqortinimo le wey iyo kala dambayn, laakiin kuwa noocan oo kale ahi intay iska hor intay kacaan bay iska horiyo daba jeestaan, say isku dhacaan. Dadkii saasay u dawaqeen, dowladdii nidaam sheeganaysay iyo qabiiladii nidaam sheeganaysay iyo wixii oo dhami lume. Wa takuunu ljibaalu, buurihiina waxay noqon doontaa kalcihni suuf oo kale almanfuush oo la rifoo la feedhay. Suuf markiisa horeba iska faraara lahaa, taagtaag lahaa, oo haddana hun noqdo, daali noqday, oo haddana saa loo kala feedhay, in yariba dee meelunbay mari. Fa amaa man haqulat, cidda ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaankiisii khayrku, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol mabsuuduu ku sugan yahay, nolol raalli ah